Askariga maanta ugu quality-ga badan leh marka xagga dagaalka loo eego waa askariga Al-Shabaab. Kaalaya marka Xabashigu sida cagta usoo geliyo waddanka kaalaya.
Askariga eeg, hadalkaa u fiirso, waxbaan idin rabaa inaan idin fahansiiyo moogta. Askariga buu yidhi ninkaasi ugu wanaagsan dee waa askariga khawaarijta kaalayoo Itoobiyaanka Bulaxaar imanaya la dagaalama. Warka halkaa ka yimid waa idiin faahfaahin doonaaye, bal ninkan kale odayga ana ila dhegeysa isna.
Maalintii u dambeysay waanigii hambaliyeynayay madaxweynaha Puntland. Marka af Soomaaliya waxaan filayaa janis in Somaliland barnaysay.
Madaxweynihii Puntland waan hambaliyey, Somaliland baa fursadda siisay. Ninkani waxbuu ka xanaaqsanaa xilliga, Soomaaliyana wuu taageeray isagoo Hargeysa joogo, Somaliland joogo, inkastoo la xidhay. Waaye ninkaana waad aragtaanoo way shaacir waa abwaankeenii. Bal xagga dambe wax idinka fahansiin doonaaye, waxaa kaloon rabaa inaan idin yar tuso ninkan odayga ah. Waxaa la yidhaha Garaad Maxamed, nin reer Somaliland u ahaa, waa nin Facebook oo live-ka ka soo gala, waa nin dad badani ay yaqaanaan ay ku xidhnaadaan oo mar keliya 380 kilomitr sainti isku rogay huwanta u galay. Ninka maanta haddaba waxaan waddadii ku kacsan yihiin waa ninkan la yidhaahdo, bal sheekada aan idin fahansiiye, Ibraahim Caydiid oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la kulmay. Horena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed uu sameeyey afur. Ninka Ibraahim Caydiid dayrkii makana muu dumin. Bal waxaan lagu haysto iyo halka uu ka yimid baan doonayaa inaan idin fahansiiye. Intaanan halkan bal aan ku yara noqda haddaba nimankaa maanta sidaa ula dagaalamaya ee saaray. Ninkaa yaraa idinku horreeyay arkaseen idiin soo gudbiyey waxaa la yidhaha Aadan Sahan ayuu ku soo galaa social mediaha. Isaga oo wuxuu yidhi ka sheekeynaya clipka, wuxuu leeyahay haddaan siiro guud idinku dulmaro, maanta wuxuu leeyahay nimanka khawaarijta askartoodu waa taf, waa niman balaaya, waa niman wax badan naga dhicin karaa, waan taageersanahay buu leeyahay, waa niman toba Westgate waa la taageeray maalintay nin dileen halkan meeshan la yidhaahdo Puntland, nin nabi sheegtay, Soomaalida dhan way idin taageertay. Anigu buu yidhi haddaan been la sheegin waan taageersanay. Marka intaad askartaasay kaalaydaan Bulaxaar kaalay, Hargeysa kaalay, Itoobiyaanka la dagaalama. Annagu laakiin waxaan leenahay mu'minnimo dhab iyo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa gaalaad magansataa kuu dhaamo oo maxasta kuu dhowra. Waynu garananaa khawaarijtu inta Soomaali ku maqan Hargeysa oo keliya hata 2008-dii dee may wadawgeedeen safaaradii, madaxtooyadii iyo meeshii UNDP dii intaasoo qofaa lagu dilay. Waxaad ogtihiin waxa ka dhaca Xamar maalin kasta. Ilaahay naxariistay inta dhimatay, Ilaahayna ha ka qabto ummadda Soomaaliya. Laakiinse ninkaas wuxuu u taageerayaa Somaliland nacayb iyo Muuse Biixnimo. Haddaba arrin kale aan idiin sheegayaa, ninka ku xiga Yuusuf Shaacir, waxaa jirta xilli dowladda Soomaaliya ay u magacowday guddi ku dartay, dabeedna dadkiibaa kacay, nin reer Somaliland adoo abwaankii waa la dhaleecay. Shir jaraa'id buu qabto, wuxuu leeyahay way ii yeeri waayeen kuwa Somaliland, waa la i shaqaalaysiin waaya kan kale, marka anigu waxaan taageerayaa nimankaasi waa sax. Isaga oo Hargeysa jooga ayaa la magacaabay, markaasuu taageerayaa. Ma garanayo dowladdu maalintaa waxay u habranaysa u xidhi weyday, laakiinse halkaasu ninkaas haddaba maanta wuxuu cayle daba joogaa ninkaa Ibraahim Caydiida qarankiisa difaaca, isaga oo leh aniga maxaa la iigu yeeri waayeen Muuse Biixi maalintii Maxamed Kaahin buu isku ku soo diray, qaar baan qadaynin, qaar baan afurin. Waar ninkan hadduu casuumay ninkan muwaadinka ee qarankiisa difaaca, maaduu ku casuumi lahaayo Soomaaliya ka dhex taageeraya halkan? Cuqudad iyo Muuse Biixi nacayb iyo qaran nacayb baa halkaa lala gaadhaya. Aniga maxaa la iigu yeeri waayey baa qaranka dhan loo dhaafay. Waa waxyaabaha la yaab leh, qof baa qarankiisa dhan iyo wadankiisa wuxuu u nacayaa madaxweynaha sidaa ii yeeri waayey, anigaa layla hadli waayey. Anugu garan maayo wadaniyadu halkay tagtay. Ninkan kale saddexaad een idiin soo gudbinayey waxaa la yidhaha Garaad Maxamed. Wuxuu 24-ka saac isku diraa reeraha. Berigii hore Somaliland buu taageeri jiray, ciidanka qaranku taageeri jiray. Meesha iyada siduu u joogay unbuu mar keliya hadda 380 digrii isbedel hal maalin. Somaliland buu caayayaa, ciidankii qarankuu caayayaa, jabkoogu ku faraxsan yahay, balaayo akhriyayaa, Reerihiibuu isku dirayaa, Habar Awal cay, Arab cay, Habar Jecle dhexdoodiibuu kala saaraya, Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor, qarankii oo dhan. Imikana wuxuu usoo dhigtay maanta oo dhan kolba post kasoo sameyn, kolba live kasoo gelayay: Ibraahim Caydiid maxaa loo casuumay, madaxweynuhu casuumay? War adigiiba qarankaagiibaad dacaayaysa 24 saac. Okay, waa dadka la yidhi isagoo si fiican wax wado, qarankiisa difaaciisa lagu ogaa, ayaa waxoogay loo daadiyey. Hal marbu waxaan laabtiisa ku jirin oo hobbigiisa ahayn ayuu nimanka Daarood, Huwan, Soomaaliya, balaayo saa u buunbuuninaya. Waa cajiib. Haddaba arrintan niman fara badan baa daba socda. Aan idin tusiyo ninka Germany waad aragtaa, Bakaylo waad aragtaa, ninkaasi kalena waad aragtaane la yidhaahdo Teera. Waa ragga Somaliland aad og tahay heerka ay ka taagnaayeen. Dadkan kale ee aan idiin soo diray, haddii aan in yar ku horeeyo gabadhaasi, waa dadka ku dhegan Ibraahim Caydiid ee soo qoraya boostiyada, ee caayaya, ee qalwadii masbaa galeed haya. Inantaas Sabaax waxa qabay madax ninkii hore wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mar ahaa, ina Buubaa, mujaahidiinta iyo sanamna ka mid ahaa, markii dambena Soomaaliya tagay, ugu dambeyntana Somaliland cafis weydiistay. Hawshaas way dhammaatay, Allah u naxariisto. Sabaax calanka Soomaaliya Hargeysa ka dhex qaadatay, way carartay, haddana Xamar bay tagtay, Farmaajo sawir la soo gashay. Mar murashaxad bay ahayd golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex, iyadoo Hargeysa u doonaysay, waa lagu adkeeyey. Kadib cayda Somaliland bay marna soo. Haddaba meelaha qaar baan rabaa inaan idin xasuusiyo. Waxay soo qortay, bal eeg, waxay tiri: "Qoftan aad moodo haan si xun loo talay," bay tiri, ama bool si xun loo furay, iyadoo si xun u caayasa Ibraahim Caydiidood arkasaano sawirkiisa iyo wixiis ku tiqtiqsanaysa. Hore maxay u samaysay? Tusaale idin siinayaa. Ninkan oo la yidhaahdo Maxamuud Geele Yuusuf waxa uu haysan jiray maxkamaddii Soomaaliya, weliba qaybtii dilka ku xukumi jirtay, dadkii ku xukumi jirtay, si maxkamadii u haysan jirtay xun oo eega sawir madaxweyne ku qosle kabtana kufay. Qofkuba haddii lasoo xidhiyo saaqiya qoorta laga goyn jiray. Ilaa iyo kumayaal dada ayaa ku qoran oo maxkamaddii militarigu haysan jiray. Wuu dhintay, geeridiisii bay la ooyeysaa. Allah u naxariisto, wuxuu ahaa ninkii maxkamadda haysan jiray dowladdii kacaanka kanka. Way ilowday odaygeedu, Ilaahay naxariista jannaha siiyey, inuu dad la dagaalamayay ahaa oo maalin hadduu fursad ku lehelaa uu qoorta ka goyn lahaa. Muuse Bixi nacayb iyo Somaliland nacayb iyo mucaarad baan ahay bay heerkaa la gashay. Waxay maalintii dambe soo qabtay diyaaraddii la celiyey, yacni diyaaradii labaad ee inankii madaxu dhiigga kaga furmay laga celiyey ayay waxay soo qortay: "Alxamdulilah, galabta diyaaradii saddexaad baa kala wareegtay." Kala wareeg lagu yidhi, annaga hal mar baad kala wareeg nagu tidhaahdeenoo, yani waa markii Turkiga iyo meelahaasaad ayaad nagu tidhaahdeen, iyada oo ku faraxsan sidii Somaliland diyaaradaha looga celiyey. 24-ka saac Somaliland ciibkeeda ayay fiima quujay la hadashaa, boostiyadeedii soo qaadataa, ciidankii qaranka oo la gowrgowracayay iyadoo la xirxirayay ku faraxsanayd. Horta dadka noocaasa ayaa horta ninka Ibraahim Caydiid daba dhiganaya. Ibraahim qarankiisa iyo dalkiisa ayuu horta ilaashadaa. Wax la isku qoonsanayaana waxa weeye: maxaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u difaacaysaa? Maxaad qadaadweyn ula hadlaysaa? Maxaad wax wanaagsan Somaliland uga taageeraysaa? Se eeg, anugu mid baan la yaabanahay. War Muuse Biixi Somaliland oo dhisan 20 sano ku dhowaad ayuu yimid, 30 sano ku dhow, 2017-kii ayuu qabsaday. Qarankana 32 sano u jira. Waayo berri toolana wuu iska tegay, doorashuu ku yimid. Maxaa keenay inaad qarankaagii dhannaa mucaarid baan ahayo Muusaan diidanahay aad uga baxdo? Wax alle iyo waxaa ka daba qaylinaya ninka ee caayaya waa wax alle iyo wixii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku xasaasiyay. Somaliland horumarkeeda weli ma aragtay iyagoo ka sheekeynaya horumar, iyagoo waxaa la isku haysto hawada, MOU-ga, wax Somaliland u kordha dhammaantood sida shaydaanku Qur-aanka uga gubto ay uga gubtaa. Dadkaasi ayaa horta ninkaa ku dhegan Ibraahim Caydiid. Waxaan leenahay hore u soco, guuleyso, geesi qaran baa tahee. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Clipka share gareeya, mid kastoo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo ka naxana halkiisa ugu geeya.